Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wapendwa, karibu katika chuo cha Moonlight na karibu katika somo letu la leo ambalo ni somo la tano. Katika somo letu la leo ambalo ni somo la tano, tutajifunza nambari. Nambari. Nambari ni muhimu sana kwa sababu tunazihitaji katika maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi kujifunza nambari katika somo moja tu, hivyo tutazigawanya katika sehemu sita. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano na mwisho sehemu ya sita. Sehemu ya kwanza tutasoma 1 hadi 20. Sehemu ya pili tutasoma 20 hadi 100. Sehemu ya tatu tutasoma 100 hadi 1000. Sehemu ya nne tutasoma 1000 hadi 10,000. Sehemu ya tano tutasoma 10,000 hadi 100,000. Sehemu ya sita tutasoma 100,000 hadi milioni. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka shanaad ee luuqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa nambari oo micnaheedu ay tahay nambaro. Nambarada keliya kuma baran karno hal cashar, balse waxaan u qeybin doonaa qeyb qeyb. Qeybtan koowaad oo ah sehemu ya kwanza waxaan ku baran doonaa 1 ilaa iyo 20. Qeybta labaad ee sehemu ya pili waxaan ku baran doonaa 20 ilaa iyo 100. Qeybta saddexaad, sehemu ya tatu, waxaan ku baran doonaa 100 ilaa iyo 1000. Qeybta afaraad, sehemu ya nne, waxaan ku baran doonaa 1000 ilaa laga gaaro 10,000. Qeybta shanaad, sehemu ya tano, waxaan ku baran doonaa 10,000 ilaa laga gaaro 100,000. Qeybta lixaad, sehemu ya sita, waxaan ku baran doonaa 100,000 ilaa laga gaaro milyan. Waxaan rajaynayaa in nidaamka aan usoo nidaamiyey nambarada ay yihiin nidaam suuragal ah oo inoo fudud oo si sahlan aan ugu baran karno nambarada. Keliya waxaa lagaga baahan yahay casharka inaad qortid oo aad akhrisid. Mar walba oo aad garan weyso meel, dib ugu laabo muuqalka, insha Allah. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa sehemu ya kwanza oo aan ku baran doono 1 ilaa iyo 20, 1 ilaa iyo 20. Casharka maantana, sida aan horey usoo sheegay, waxaan ku baran doonaa nambari sehemu ya kwanza. Qaybta koowaad ee nambarada ayaan baran doonaa. Waxaanu ku baran doonaa laga bilaabo 1 ilaa iyo 20.
Kama ilivyokuwa desturi yetu, tupitie methali yetu ya leo ambayo tutaijadili mwishoni mwa somo letu. Methali ya leo ni akufukuzaye hakuambii toka. Akufukuzaye hakuambii toka. Akufukuzaye hakuambii toka. Intaanan casharka bilaawin, sida caadada inoo ahaan jirtay, waxaan qaadan doonaa methali oo ah maahmaah. Maahmaahda maanta ayaa ah akufukuzaye hakuambii toka. Marka micnaha maahmaahdan waxaan ku qeexi doonaa dhammaadka casharka. La soco casharka bilow ilaa iyo dhammaad. Aan gudagalno casharkeena maanta. Eber. Eber Kiswahili waxaa lagu yidhaahdaa sufuri. Sufuri. Eber, sufuri. Kow, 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 moja, moja. Labo, labo, labo. Mbili, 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 mbili. Saddex, saddex, saddex. Tatu, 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 tatu. Afar, afar, afar. Nne, nne, Nne ha dhihin, waa nne, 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 nne. Shan, shan, shan. Tano, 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 tano. Lix, lix, lix. Sita, sita, sita. Todobo, todobo, todobo. Saba, saba, saba. Sideed, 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 sideed. Nane, nane, nane. Sagaal, sagaal, sagaal. Tisa, tisa, tisa. 10, 10, 10, 10. Kumi, kumi, kumi. Marka waxaan baranay 1 ilaa iyo 10. Waxaa keliya inoo dhiman inaan barano 11 ilaa iyo 20. Marka way sahlan yihiin. Haddii aad baratay 1 ilaa iyo 10, way ku sahlanaanaysaa inaad barato 11 ilaa iyo 20. Waxaan horey usoo baranay 10. 10 waa kumi, 10 waa kumi. Si aan u qorno 11, waxaan garanaynaa kumi inay tahay 10. Na micnaheeda waa iyo. Marka 11 ayaan rabnaa. 11. Kow hore ayaan usoo baranay. Kow waxaa la yidhaahdaa moja, moja. Marka waxaan raacinayaa kumi na kadib moja, waxay noqonaysaa 11. Kumi na moja. 12 si aan u qoro, waxaan horey usoo baranay kumi inay tahay 10. Marka waxaan qorayaa kumi na 10 iyo, kumi na 10 iyo kadib labo. 12 waan wada garanaynaa, labo waa mbili. 12 waa kumi na mbili, kumi na mbili, 12. 13 mise 13 si aan u qorno, waxaan soo baranay kumi na inay tahay 10 iyo, 10 iyo kadib waxaan raacinaynaa saddex. Saddex waxaa la yidhaahdaa tatu. Kumi na maxay noqonaysaa? Kumi na tatu waa sax. Kumi na tatu waa 13 mise 13. 14, 14 si aan u qoro, waxaan horey usoo baranay kumi na inay tahay 10 iyo, kumi na inay tahay 10 iyo, kumi na ayaan leenahay 14 waxaa la yidhaahdaa waa nne. Kumi na nne, 14. 15 si aan u qoro, waxaan horey usoo baranay kumi na. Kumi na waa 10 iyo, kumi na waa 10 iyo kadib waxaan raacinaynaa shan. Shan waxaa la yidhaahdaa tano. Kumi na tano, kumi na tano waa 15. 16 si aan u qoro, iyadana waa isla sharcigii ayaan raacayaa. Waxaan horey usoo baranay kumi na. Kumi na micnaheedu waa 10 iyo, kumi na 16. Kiswahili waxaa lagu yidhaahdaa sita. 16, 16. Marka waxaan leeyahay kumi na sita waa 16. 17, 17, 17 si aan u qoro, waxaan soo baranay kumi na inay tahay 10 iyo kadib waxaan raacinayaa toddobo oo ah saba. Marka waxaan leeyahay kumi na saba, kumi na saba, 17. 18 si aan u qoro, isla sharcigii ayaan raacayaa. Kumi na ayaan leeyahay, kumi na kadib waxaan raacinayaa sideed, waxaa la yidhaahdaa nane. Kumi na nane, kumi na nane, kumi na nane. 19 si aan u qoro, waxaan leeyahay kumi na, kumi na, kumi na kadib waxaan raacinayaa sagaal, waxaa la yidhaahdaa tisa. Kumi na tisa, kumi na tisa.
19. Ilaa aan kasoo gaarno 19. Keliya waxaan qoraynaa kumi na, kadib waxaan raacinaynaa kow: moja, kumi na mbili, kumi na tatu, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Markaan soo gaarno halkan waan bedelaynaa, waxaan leenahay 20. 20 waxaa loo qoraa iyadana ishirini, ishirini, ishirini. Marka 21, ishirini na kadib 21, ishirini na kadib 22. Ishirini na qor, kadib waxaad ku daraysaa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane ilaa laga gaaro tisa. Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay kuwaas inaad soo qortid laga soo bilaabo 21, 29. Waxaan soo gaarnay dhammaadka casharka, laakiin intaan casharka dhammaynin waxaan dib ugu laaban doonaa maahmaahdeeni oo odhanaysay: Akufukuzaye hakuambii toka, akufukuzaye hakuambii toka. Akufukuzaye micnaheeda waa kan ku fiijinayo, hakuambii kuma odhanayo, toka bax. Yacni qofka ku fiijinayo kuma dhahayo bax, laakiin wuxuu ku tusayaa wax aad ku baxdid. Marka maahmaahda micnaheeda guud ayaa ah qofka ku dhahayo mise qofka ku burinayo kuma dhahayo bax, laakiin wuxuu ku tusayaa waddadii aad ku bixi lahayd. Marka maahmaahdan mid u dhiganta luuqadda Soomaaliga haddii aad garanaysid, inoo soo sheeg dhanka commentiga, nagula wadaag insha Allah. Hal mar ayaan casharka dulmari doonaa aniga oo boobsinayo muddo 1 daqiiqo ah insha Allah. Eber waa sufuri, eber sufuri. Kow moja, kow moja. Labo mbili, labo mbili. Saddex tatu, saddex tatu. Afar nne, afar nne. Shan tano, shan tano. Lix sita, lix sita. Toddobo saba, toddobo saba. Sideed nane, sideed nane. Sagaal tisa, sagaal tisa. 10 kumi, 10 kumi. 11 kumi na moja, 11 kumi na moja. 12 12, 12. 13 13, 13. 14 14, 14. 15 15, 15. 16 16, 16. 17 17, 17. 18 18, 18. 19, 20, 20, 20.
Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahantay. Mimi ni Abdikarim Hassan, tuonane katika somo lijalo.